Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii laga yidhi kulamadii shalay tole dhacay ilaa xalay, waxyaabo badan oo dunida kubadda cagta laga qoray, dhaawaca Van Dijk, Messi oo ka huleeli kara bisha Janaayo naadiga kubadda cagta Barcelona, iyo weliba Barcelona lafsadeedu oo sii aqbalaysa islamarkaana ay u muuqanayso mid isdhibaysa, xogihii laga helay iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka uu dhammaystiran. Si aad ogtiin, waan kasoo hadalnay natiijooyinka kulamadii, rikooradii, waxyaabo badan baan kasoo hadalnay oo ku saabsan dhammaan kooxaha kala duwan, haddii ay noqon Liverpool oo barbaro gashay, ku darso naadiga Chelsea oo barbaro kala gashay, Arsenal oo la garaacay oo City ay garaacday, United oo iyaduna markaasi afar gool dhiibtay oo iyaga ayaa ahaa kuwii markaa ku faa'iiday markaa Sabtidii waalnayd ee markaa maalintii waalida ahayd ee laga yaabay dunida kubadda cagta. Xitaa marka la fiiriyo Atalanta waa la garaacay, afar baa loo dhiibay, oo Derby Milano waa la garaacay, kooxda Intero, xitaa Lazio waa la garaacay, saddex baa loo dhiibay oo Sampdoria baa heshay. Juventus xitaa barbara bay galeeno. Kooxaha waaweyn inta la helay yaa meel la saaray. Bayer waa badisay xitaa Jarmalka, horaan uga hadalnay. Haddaba horyaalka wadanka Spain, labadii weyneed ee Barca iyo weliba Real dhegtaa lagu dhuftay labadooduba, waa la israacsiiyey, natiijo isku mid a ayay toddobaadka dambe idinka la isugaa la yidhi. Marka Derby Milan aanu ku horeyno, Zlatan Ibrahimovic baa ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan ciyaartii shalay toole ah. Kulankaasi wuxuu ahaa midaan saalnin, xidigana bandhig cajiib ayuu ka sameeyey. 39 sano isagoo jira ayuu markaa ka ifay oo ka dhalaalayay habeenkii xalay toole kulankii dhacayo. Sky Sport Italia ayuu la hadlayay, wuxuu isagu yidhi: "Milan ma guulaysan 4 sano Derby Milano," buu yidhi, isla markaana "guriga baan jooga," buu yidhi, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Tan waxay keentay, buu yidhi, baahi dheeraada in garoonka gudihiisa aan ku muujiyo, taasoo aan kusoo bandhigay, buu yidhi, waxa aan ku fakarayay. Wuxuu sheegay 3 cisho kastaba in baaris lagu sameynayo, korona laga baarayo, haddii lagu helana markaasi lala tacaamulayo, laakiin 3 cisho kastaba waa la baaraya. Taa igama hor istaagin, buu yidhi, derby inaan ciyaaro. Wuxuu yidhi mustawihiisa dhaawac baa wax laga weydiiyey. Wuxuu isagu sheegay marka in markii uu dhaawacmay Maraykanka ayaan aaday, buu yidhi, maxaa yeelay marka la fiiriyo ma dareemeynin, buu yidhi, nolosha farxadeeda, maxaa sababtoo ah Jose Mourinho Manchester buu jooga, buu yidhi. Diyaar uma ahayn, buu yidhi, anigu inaan ahaado mid rajabeel dadkoodii ay ka dareemayaan. Sidaas daraaddeed aniga ayaa baxay oo Maraykanka aaday, buu yidhi, oo marka saas doortay. Mino Raiola ayaa iisoo sheegay, buu yidhi, oo Milan kuu baahane, walwalaalo kasoo gaar, buu igu yidhi, buu yidhi. Kadibna Milan baa sidaasi ku yimid. Islamarkaana wuxuu sheegayaa 10 sano ka hor halka inuu joogay, islamarkaana uu dareemi karayay wax badan inuu samayn karayo. "War ani liima istaajin kara," buu yidhi, "cidna ima joojin karto, iska daaya waxaad sheegaysaan, aniga cidna ima joojin karto," buu leeyahay Zlatan. Habeenkii xalaytole isagu markaa wax badan buu sameeyey. Richarlison isagu wuxuu cudurdaar siinayaa xidiga Thiago Alcantara. Ninka taa ku dhab ku yidhi, markaasaa ninkii lugta ka jabi gaartayo, xaalkiisu ma sahlnayn, laakiin cudurdaar buu ka bixiyo, wuu u cudurdaartay Thiago Alcantara iyo weliba xitaa marka jamaahiirta kubadda cagta ee Liverpool iyo Evertonba. Nadiga Toffeeska ama Everton xidigan u ciyaara waxa uu isagu sheegay in si weyn uga xun yahay, islamarkaana rajabeel uu dareemayo. Waxa uu yidhi: "Cid kasta way garanaysaa anigu inaan ahayn laacib dagaal badan oo laacibinta markaasi qayla quutayaasha dagaalka badan anigu inaan ahayn waa liogaya," buu yidhi, laakiin natiijada kulanka iyo weliba jawigu siduu ahaa ayaa keenay, buu yidhi, isjijiidkii weli wixii garoonka ka dhacayay. Sidaas daraaddeed markii aan arkay inaan ninkaa Thiago ku dhacayo lugtiisa, waxaan sameeyey, buu yidhi, lugteeda baa hoos u dhigay si markaasi jilibkayga uu ugu dhaco lugtiisa, islamarkaana anaguna waa xanuunsaday, iyaguna waa xanuunsadeen, buu yidhi. Laakiin wuxuu isagu sheegay umuurtaas inay ahayd mid aan waxba laga qaban karaynin oo maba ka leexan karin, orod baan ku socda, buu yidhi. Fariin cudurdaara baan u diray, buu yidhi, Thiago Alcantara, halkana waan ka cadaynayaa oo si guud ahaana ayaan u gudbinayaa fariintan. Waxaan rajeynaya isagu inuusan dhaawacmin, buu yidhi, wax walba ay u hagaagaan. Sidoo kale cudurdaar buu siiyey jamaahiirta Everton, isagoo sheegay 10 laacib in garoonka uga tegayo. "Aad baan uga xumahay," buu yidhi, "wixii iga qaldamay waan sixi doonaa," buu leeyahayo. Habeenkii xalaytole ahaa Barca waa la tumay, nadiga kale ee Real Madridna waa la tumay. Wax yaable baa laga qoray baa la yidhi, iyadoo Clasico uu kusoo food leeyahay. Markii ugu horreysay 17 sano ka hor dhacdo yaable ayaa loo diiwaangeliyey labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Waxaa leeyahay intee wax ka jiraan, xaalkuse waa sidee? Habeenkii xalaytole Real ayaa la garaacay, Barcana waa la garaacay, gool iyo gool ayaa mid kastaba faraqa loogu shubay. Sidoo kale waxaa leeyahay in Clasico soo gelaysa in toddobaadka ka hor iyagu laba kooxood ay u kala tagaan ama ay la ciyaaraan oo iyagu labada lasoo garaaco, kadibna Clasico toddobaadka xiga iyagu ay isu aadayaan, waxay noqonaysaa Tan iyo 2003-dii markii ugu horreysay. Yaabkasi wuxuu ka jiraa in natiijada labada kooxoodba waqtiga looga soo kala adkaaday. Real markaas Sebastian ayaa iyadoo lagu soo garaacay 4 gool iyo 2 Athletic Bilbao. Sidoo kale ha ka tegin, Deportivo La Coruña ayaa Barça inta heshay iyaduna 4-2 u dhiibtay. Marka 4-2 ayaa mid kasta, xaletolana min hal baa looga soo adkaadayo. Marka yaab bay lahayd baa leeyahay. Barcelona iyo Real Madrid hal maalin inay wada guuldaraystaan way dhacdaa, laakiin macquul maaha baa layidhi inay labaduba wada guuldaraystaan islamarkaana goolaysan dhalin. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 20 sano iyo weliba 164 cisho intan la arkayo, waxaana taa ay dhacday bishii May 6-deedii sanadkii 2000, markaasoo Barça 2-0 lagu soo garaacay. Rayo Vallecano ayaa soo garaacday, halka Malaki iyaduna nadiga Alaves gooli waxba faraqa loogu shubayo. Maalintaana labadu waa la wada garaacay, goolna maysan dhalino. Marka wax badan baa isu aadaaday, waan arki doonaa Clasico. Sidoo kale Pep Guardiola lafsadiisu habeenkii xalay tolaa bandhig cajiib uu ka sameeyey kulankii kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo natiijo weyn iyo uu ku guuleysanin. Ka waran Pep Guardiola haddii uu gaaray 500 oo kulan waayihiisa ayaa lagu leeyahay dhammaan tartamada kala duwan isagoo guuleystay. 500 oo kulan ayuu guuleysanayaa. Xitaa waxaa ku jirta waayihiisa Barcelona B, Barça B, markaa heerka labaad way ku jirtaa xataa baa leeyahay. Gesta kale Pep Guardiola ayaa lagu maadeystay habeenkii xalay tolo kadib markii uu isagu soo qaatay gaarigiisa Nisanta, islamarkaana ka jaban gawaarida kale ciyaaryahanadu ay qaataan. Laakiin arrinta dadka intooda badan ay ku maadeysteen waxay ahayd in gaarigiisu dhaawac uu ka muuqdayo. Gaariga oo markaasi jug dhinac ka gaartay ama meel ka buusan oo ka hadlaysan ayaa waxa uu isagu soo qaatay gaarigiisa, islamarkaana ciyaarta ku yimid, maadaama garoonka Etihad Stadium ka dhacaysay. In badan oo ka mid ah cushaaqda kubadda cagta ayaa ka falceliyay baa layidhi. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadlayo. Dadka qaar waxay u arkeen inuu yahay nin aan isla weynayn, dabaqada hoose uu ku milmo, halka kuwa kale ay ku tilmaameen waa sida qaar gacangeed ay bay ku leeyihin, qaarba waxbay kuu sheegayaano. Marka Pep Guardiola dhacdada ayaa laga qoray habeenkii xalay tole kadib markii gaarigiisa uu ku tagayo. Maxaa ka cusub Virgil van Dijk? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xidiga Virgil van Dijk, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, war aan qurux badnayn oo cushaaqda dhagahoodu aysan ku farxinin. Ninkan waxaa la qiyaasayaa 8 bil ilaa iyo 7 bil ilaa sanad in garoomada uu ka maqnaan doono, waana war aad iyo aada ugu xanuun badan, Liverpoolna u sahlanaan dooni marka laga hadlayo. Inkastoo xidigo dhowr ay haystaan, xidiga Fabinho booskaas ka ciyaarsiin karayaan, haddana khabiirka la yidhaahdo Richard Case isagoo xalay beIN Sport buu isagu ka hadlay, isla markaana warbaahinta dunida odil warkaas ayay saa ka bahinaysaayo. Waana arrin ku saabsan xidiga Virgil van Dijk, isagu dhaawiciisu inuu yahay mid jilibka. Wuxuu yidhi: "Waan la xiriiray oo macluumaad ayaan ka hela," buu yidhi, ila wareedyo ku dhow isaga iyo weliba xiriirkii aan la sameeyey. Marka xogtu wuxuu sheegayaa in dhaawiciisu dhanka jilibka uu yahay, isla markaana culayska zaa'idka ee koray ay keentay in carjawdu waxay ka gaaraan. Wuxuu yidhi macluumaadka aan hadda helayno, islamarkaana dhaawacan isagu inuu yahay lafta jilibka ee hoose ayaa markaasi dhibaato gaartay buu yidhi. Oo sidaas daraaddeed lafaha hadday gaaraan garoomada qofku wuxuu ka maqnaan karaa buu yidhi 7 bil ilaa iyo 8 bil. Marka Richard Case sidaas buu ku warramayaa, laakiin la hadda ma jiro war rasmi oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu ka soo baxay. Geesta kale ninka markuu isagu gurigiisa kusoo laabtay ee uu isagu baarista ka yimid wuxuu ahaa mid aada u walaacsanaa baa layidhi, sida warbaahinta qaar iyagu ay ku tilmaantay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman ayaa isagu wuxuu ka hadlay dhacda yaableed oo garoonka gudihiisa. Marka ugu horeysa rajabeel buu isagu ka dareemayaa kulanka inay guuldaraystaan. Waxyaaba badan oo ku saabsan in si wanaagsan ay u ciyaaran ayuu ka hadlay, iyo weliba dhacdo yaab lahayd oo xiddig ka tirsan kooxda Getafe isagu uu kala kulmay. Shabakada Marca ee wadanka Spain ayaa daabacday warkiisa, waxaana isagu sheegay ciyaartu inay ahayd marka hore inay adkayd, islamarkaana Getafe waddo sax ay qabsatay, ugu dambeynna nasiib darro iyagu ay guuldaraysteen. Laakiin wuxuu isagu qabaa in fursado dhowr oo soo maray iyagu ay abuureen, laakiin aysan ka faa'iidaysan. Islamarkaana wuxuu yidhi: "Anigu ma jecli inta badan garsoorka inuu wax ka sheego, way jireen," buu yidhi, "qaladaad ka dhacay." Wuxuu ka hadlayay fursado iyagu ay lahaayeen, gaar ahaan rigoore weli waxyaaba la mid ah oo uu isagu markaasi aan safkiisa ama maslaxadiisa loo xisaabin. Geesta kale wuxuu sheegay xidiga Nyom la yidhaahdo, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Getafe. Wuxuu yidhi: "Xidiga isagu waa ay aflagaadeeyey, islamarkaana kelmado adag buu igu yidhi. Waxaan u tegay," buu yidhi, tababaraha Getafe Bordalas, waan u sheegay, buu yidhi, in uusan ixtiraamin, islamarkaana erayo aada u liita isagu ugu yidhi. Ninka horta nin joogsanaya maaha, Nyom baa la yidhahdayo, laacib aad u dhibaato badan. Griezmann buu sidoo kale ka sheegayay in weerarka markaa fursado uu haystay si lamid ah Messi iyo weliba xidiga kale Fati, islamarkaana iyagu meelo kala duwan ay ciyaareen, wax badanna aysan ka faa'iidaysan marka la eego fursadihii ay heleen. Geesta kale waxaan rumaysana, buu yidhi, an Coutinho in markaas isagu uu u baahan yahay inuu nasto, islamarkaana waan arki doonaa, buu yidhi. Pedri ayuu sidoo kale ka hadlay in kulankaasi muhiim u ahaa, tayo cajiibana uu leeyahay. Dabcan Pedri waa laacib cajiibo, waad Ba aragteenba xalaytole. Haddaba Neom ayaa dhacdo yaable laga arkay ninka oo cajiibka oo kooxda kubadda cagta Getafe waa difaac xoogan oo madow. Ninka balaaye ka dhacday xalaytole, meel buu saaray. Marka xidig kasta weerar ka yimaado, ninkii markaa Ansu Fati ahaa ayaa la kala tuuray, waa dhacay. Inta markaasi korkiisa la istaagay ee waxaa la yidhi: "Waryaha cunugiihow, 18 sano waa jirtaa, saas baad dhulku markaas u galgalanaysaa, sooma kac?" Baa la yidhi. "Maxay tahay waxaad samaynaysa?" Marka Gerard Pique xataa waa isku dhacay xalay tolo, aad buu u kacsanaa, ciyaar cajiib buu ciyaarayba, waxaana uu ka mid ahaa raggii ugu fiicnaa garoon gudihiisa. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa si weyn uga walwalsan baa la yidhi xidiga Sergio Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Ninkan waa dhaawacmayo, ciyaarta dhaawac baa looga saaray. Weliba Champions League baa soo socda, kadibna Clasico baa ku xigta. Lama garan karayo odago, duqa waa dhaawacmay baa leeyahay. Ninka waa duq, laakiin shan weer waa ka fiican yahay kuwan meesha joogo. Difaaciyadan waa aragtay, meel muxuu ahaa, tabar muu hayaa odage. Odaga waa khibradiisii, dhalinyaradnimadiisii, ha fakarka uu adeegsanaya, wixii waayahaas uu usoo joogay ayuu isticmaalayaayo, laakiin hadda waa dhaawacan yahay. Waxaana isagu uu sheegay Zinedine Zidane in Qaadish ay dadaashay, islamarkaana ciyaar cajiiba iyadoo ciyaartay. Wuxuu yidhi: "Anagu kuma faraxsanin bandhiga xidigaheena," ayuu yidhi. Sidoo kale saddex dhibcood oo muhiim noo ahayd ayaan lumina, buu yidhi. Ramos ayuu sheegay inuu si weyn uga walwalsan yahay marka la eego dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray. "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "inay ahaato xoogaa xanuun dhaawaca dhanka jilibka mooyaane aysan ka badnaanin," buu yidhi. "Jabniin iyo sheeko kale yaan laygelinin," buu leeyahay. Marka Zinedine Zidane aad buu uga walwalsan yahay, isla markaana wuxuu sheegay ciyaarta in sidii la rabay iyagu aysan ahayn. "Clasico ayaan ciyaari doonaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "3 ama 2 cisho kastaba ciyaar baan leenahayo." Gesta kale wuxuu sheegay qaybta hore nocumaa in si wanaagsan aysan u ciyaarin, qaybta dambena fursado dhowr ay abuureen, laakiin haddana iyagu ay ku guuleysan waayeen wax badan inay sameeyaan. "Ma jiro wax cudur," buu yidhi, "oo cudurdaar aan sheegayo leeyahay cudurdaarkaas baa haystay. Ma jiro wax aan ku cudurdaaran kara," buu leeyahayo. Gesta kale shabakada Marca waddanka Spain ayaa weerar ku qaaday xidigaha kooxda kubadda cagta ee Madrid sida Lucas Vazquez, Isco, Marcelo iyo weliba xidiga kale Vinicius Junior. Shabakada marka weerar bay ku qaaday raggaas, waxay yidhahdeen wixii kooxdu ay uga baahnayd ma siin, xitaa Jovic lama dhaafino. Marka weerar baan baa lagu qaaday. Taageerayaasha Manchester United waa rumaysan kari waayeen baa layidhi xalaytoole in afar gool iyagu ay ku guulaysteen, laakiin natiijada iyagu maaha kuwa la yaabayay oo naadi weyn oo Manchester oo kale caadi oo iska caadi 4 iyo 5 iyo 7 inay dhaliso, laakiin waxay ka yaabeen xidigihii u ciyaarayay in afar ay dhalin karaan. Ma kuwanba afar dhalin kara, bay yidhahdeen. Shabakadda Sport Bible waxay soo bandhigaysaa markaas taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyagu baraha bulshada ku muujiyey siday uga yaabeen in macquul ay tahay in afar ay dhalin karaan xidigo qadka dhexe, iyadoo Pogba keed uu ku jiro, Martial uusan joogin, xidiga kale marka cajiibka ah ee Van de Beek isagu uusan ciyaaraynin, in Fred iyo McTominay iyo Mata iyo Daniel James, afartaas oo muddoba ugu dambeysay garoon inay soo galaan, laakiin tayadoodu waa cajiib, laakiin muddo maysan ciyaarino, islamay ciyaarin weliba. Marka United xalaytole ismidaamin bay gashay, ugu dambeystii midaaminteeduna way ku guulaysatayoo Wan-Bissaka wixii ciil uu qabay waa ku furtayoo xalaytool waxaa la arkay shuud xoogan isagoo shabaqa markaasi dhex dhigay. Wuxuu yidhi anigu ninkii Bruno ahaa ayaa yidhi horta maba ogeyn, buu yidhi, anaga inuu shuudayo ninkaas, laakiin shuudka shan diida iyo shan Casillas iyo shan markaasi Stegen iyo shan Neuer iyo shan Alisson iyo shan De Gea iyo shan kiiba xataa haddaad keenteen markaa ma aha kuwa shabaqa markaa ilaalin karo. Goolka aad buu u xooganaa, marka waa ku ciil furtay. Marka xalaytoole marka PSG, Neymar iyo Mbappe waa fiirsanayeen. Marka waxaa la yidhi afar haddii idinka aad ku badiseen, annaga maxaa noo diidaya? Manchester afarta idinka waxaa iska arkayseen sooma inay ku badinayeen? Laa, afarta waxay ahaayeen fariin ku socotay PSG. Soo PSG afar kuma soo badin, iyaga ayaa fariin loo dirayay. Ragga xalaytoole TV-ga waa daawanayeen PSG. Marka markay arkeen waa ka yaabeen oo waxay yidhahdeen kuwa maxaa nagu soo imtixaano, see waa xaalkooda. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyadu fursad weyn u haysta baa leeyahay bisha January inay keento labada xidig ee Wijnaldum iyo weliba xidiga Eric Garcia. Warar ay heshay shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriiska ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool inuu ku cadaadin doono Koeman inay soo dhiibaan xidigooda Wijnaldum, Man Cityna markaa laga soo qaado xidiga Eric Garcia. Labaduba bisha January waxaa leeyahay garoonka Camp Nou ayaa la keeni karayaayo. Waan jeeb xumo ayay dareentay naadiga, waana ay keeni weyday labadaas xidigo. Hadda way keeni doontaa baa leeyahay bisha January marka la gaaro. Geesta kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa laleeyahay rajabeel bay ka dareemaysaa xidiga markaa Barcelona weerarka uga ciyaara Messi, waxaanay rumaysan yihiin baa layidhi. Shabakada Mirror lafsadoodu waxay tilmaamaysaa in wiilkan nadiga Blaugrana uu ka dhammaan karayo. Waan ku tegi doonaa faahfaahinta iyo weli wax badan oo ku saabsan.
Cristiano Ronaldo ayaa si weyn u garab istaagay Xabiib Nuur Magmagedov. Ninka waa taqaanaan oo Khabiib baa la yidhahdaa. Ninka feeryahanka caanka muslimka ayaa si weyn uu garab istaagay, waxaana u rajeeyay kulanka uu isagu feerka ah la kulmi doono Justin, ninka isagu dhinaciisa dhulka inuu dhigo toddobaadka soo aadan. Dagaal adag ayaa dhex mari doona Justin iyo weliba Khabiib. Labaduba waxay yihiin markaasi kuwa UFC-ga ku tartami doona, tartanka UFC-ga ay ka qaybgeli doonaan. Cristiano Ronaldo ayaa saaxiibtinimo iyo cilaaqad xoogan kala dhacaysa ninkaasi muslimka ah ee Khabiib, waxaana isagu u arkaa mid saaxiibkiisa uu ku guuleysan karayo. Cristiano hadda corona ayaa helay oo karantiil buu ku jiraa. Si weyn ayuu u garab istaagaya saaxiibkiisa Khabiib, waxaana u rajaynayaa in wax badan uu samayn karayo. Barcelona way isdhiibaysaa baa la yidhi arrinta ku saabsan Messina way iska dhiibaysaa, maxaa yeelay Man City waxay ogtahay xilciyaareedka soo aadan sinaba inaan looga celin karayno wiilkan ay qaadan karayso. Weliba xitaa Ronald Koeman ayaa og baa la yidhi xilciyaareedka soo aadan isagu inuu heli karaynin wiilkan. Shabakadda Mirror ayaa sidaas sheegaysa. Messi ayaa nadiga markaasi ku qasabtay inuu sii joogo, Camp Nou uu la joogo. Hadda waxaa leeyahay Man City xilciyaareedka soo aadan way qaadan karaysaa, islamarkaana Barcelona gacan bay ka taagaysaa, way isdhiibaysaa wiilkano. Waxaana ay ogtahay baa layidhi si kastaba inaan lagu celin karin, isla markaana wiilkan uu baxayo. Shabakada Mirror ee wadanka Britain ayaana sidaas sheegtayo. Manchester United, Man City Janayo meeqay uga soo qaadan doontaa Messi? Mataqaanaa 15 milyan xiddi kasta hadda dad raadisa kuma helaysi Janayo. Eric Garcia iyagu way kusoo diideen markaa 20 milyan. Hadda marka Eric Garcia habeen hore soo 12 milyan, 17 milyan soo Baarsho kama wadin markii suuqa xirmayay. Hadda Man City waxaa leeyahay 15 milyan bay ka geen doonaan Messi Janayo. Waxay leeyihiin Janayo hadda ninkan 6 bil baa u dhimay heshiiskiisa, 15-ka milyan qaata, Messi na siiya, Janayo na siiya. Waxay u dhaqaaqaysaa wiilka la yidhahdo Federico Valverde, wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Malaki Los Blancos ayay doonan doonaan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay shabakada The Sun iyadoo ay qortay ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid xidiga u ciyaara Federico Valverde ayay doonayaan Shayatiin Xumar, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Wiilkan ayaa kamid ah kuwa loogu jecel yahay qalcadda Casablanca, mana sahlana baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu markaa inay la tartanto Tottenham, waxaanay doonaysaa xidiga la yidhaahdo Kalvin Phillips inay kasoo qaadaan kooxda Leeds. Kalvin Phillips 50 milyan ayaa madaxiisa dul saarna leeyahay, ama qiimo sidaas ayaa lagu iibin doonaa. 24 jirkan kooxda Leeds ayuu ka tirsan yahay, markaan waa laacib cajiib Ingiriiska u dhashay. Kooxa dhowr ayaa doondoonaya, Liverpool iyo Tottenham ayaana kamid ah kooxaha doondoonaya. Marka waa ka habeenkii xalay tole ah Thomas Partey ayaa kulankiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal isagu u saftay, islamarkaana kulan adag oo fantastic ah ayuu isagu ahaa, laakiin waa la garaacay kooxdiisa, wuxuuna doonayay guul inuu kula bilowdo 50-ka milyan ninka laga soo bixiyey dhowaan. Isagu waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal line-up buu ka heli doonaa, laakiin xalay toole kaydka ayuu fadhiyo, bedel baa lagu soo geliyey. Xidiga Harry Maguire isagu xalay toole waxa uu dhaliilay islamarkaana dhaleeciyey kuwa mar walba ceebtooda sheegayo marka laga adkaada leh Manchester waa burburtay, Manchester waa sida. Wuxuu leeyahay anagu afar kulan baan ciyaarnay, labana laka badiyey, labana waa kaasaa waan badinay. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa annaga in mustaweynaan wanaajino buu yidhi, oo dadku waxay rabaan iska sheegaan buu yidhi, lakin waxaan ku dadaalaynaa buu yidhi annaga tayadeena inaan wanaajino. Isla markaana xalay tole saddex ciyaar bay u noqonaysaa, maxaa yeelay waxay adkaadeen markaa Carabao Cup marka loogu darbay saddex noqonayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyadu markaa xidigeeda Harry Maguire waa ka. Naadiga Liverpool taageerayaashoodu waa caraysan yihiin, meel jirkooda laga saro ma jiran kure, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee Arsenal Liverpool waxay ka caraysan yihiin shalay toole markii ciyaarta gool laga diiday. Henderson baa isagu gool u dhaliyo, laakiin waa la diiday goolkaas, offside waaye iyo siwa qiil baa loo helay. Kolley VAR ayaa diidayo, waxay tiri warkaas waxba kama jiraan. Xataa marka ninka Klopp si adag buu u weeraray, wuxuu yidhi waxaan waa macquul maaha, ugu yaraan rigooro bay ahayd buu yidhi kubaddii la dilay Van Dijk, maxaa casaan loo siin waayey ninkii Pickford ahaa? Waa nima dhahaya buu yidhi ku talagal buu ugu sameeyey, laakiin waxay ahayd casaan toosa in la siiyo. Sidoo kale rag fara badan baa ka hadlayo dunida kubadda cagta, xitaa Fabregas waa dhaliyay, waxyaabo badan ay laga hadlay oo ku saabsan goolkii laga diiday kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Liverpool. Marka reer Liverpool waxay leeyihiin saddex dhibcood ayaa nala ka boobay, macnaha halkii saddex aan ka heli lahayn labo ayaa nala ka dhacay oo mid baa nala siiyo. Cadaalad darro ayay ku tilmaamayaan marka in loo geystay, islamarkaana waxay u arkaan in habeen madow ay u ahayd kubadda cagta, gaar ahaan VAR oo iyadu marka xaqoodii duudsiisay. Marka waa kaayo. Marka Virgil van Dijk waa la sheegay, waxaa laga baqayaa markaa 9 ilaa 8 bilood sheekada inay gaarto dhaawaca, laakiin Liverpool warka rasmiga ee soo saarto maanta baarista ayaa la ogaan doonaa, iyada ayaana kala cadeyn doonta. Halka Thiago Alcantara sidoo kale isaguna isbitaal loo qaaday, xaaladiisuna weli war cad aan laga soo saarino, laakiin dhaawac isagu jiro, laakiin ma darna, aad buu uga fiican yahay arrinta Van Dijk markay sheekadu joogto. Marka warar badan baa laga qorayay dunida kubadda cagta oo ku saabsan waxyaabo badan oo xalaytooda ka dhacay kulamadii weliba suuqu, waxaadna ku daawateen waxyaabo badan oo aan idinkugu soo gudbin.
Haddii uu Rabbi ka noqdo. Lampard oo kale waa diiday xalayta hore in uu isagu Kepa Arrizabalaga wax ka sheego. Wuxuu yidhi: "Aniga Kepa waxba kama sheegayo," buu yidhi. Laakiin Chelsea waxay noqotay, mataqaanaa, afka hore waa ka shidan, iyagu waa dhalinayaan, maxay taree, gadaala laga duleelaa, waa lagu shubaa, iyagane waa dhalinayaan, waa laga dhalinayaa, saas lay ahaanaysayo. Nin markaas intaasoo gool iyagu difaacan waaye, wareerkoodu ma yara. Marka nadiga kubadda cagtahay Blues Chelsea marka xaalkeeduna waa ka guud ahaan. Barnaamijka Maxaa Cusub waa naga itaalo. Laporte oo kale xitaa waxaa la tilmaamaya isagu inuu ka maqnaan karayo, laakiin aad uma dheera xitaa marka la fiiriyo. Pep Guardiola darajadiisu waxay tahay xoogaa dhowr asaabiic, 3 ilaa 4 asaabiic oo kale. Isagu Mendy oo kale inuu maqnaan doono, isla markaana Laporte oo kale xitaa waqtiyada soo aadan in la heli karayo buu leeyahay. Waqtiyada ugu dhow waa la heli karaa buu leeyahay, laakiin waqtiga ma xaqiijin karo. Laakiin 4ta ilaa 3da toddobaad ninka maqnaan doono waa Mendy. Mendy xalay Ake baa loo helay booskiisa habeenkii xalay tole. Markaa kooxihii waaweynaa waa la garaacay. Ninkii Van Dijk ahaa warkaas baa ka cusub, islamarkaana xaalkiisu waa kay oo faahfaahino dheeraada xubinta falanqaynta ayaad ku daawan doonta haddii uu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah. Salaamu min Allahi calaykum.